Waxyaabaha aanan suurtagalka ahayn waxaa ka mid ah in daa'ima qofka uu noqdo qof faraxsan. Laasim waxa ah muddo kadib qofka farxaddu in ay ka dhammaato. Dabeecaddanina xayawaanadu xitaa gaar ahaan daanyeerada tijaabo lagu sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa farxaddu waxa ay tahay iyo sida maskaxda qofka ay u xasiliso. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah si aan kugu soo badino, like saar, mahadsanid. Farxaddu waa mid ka mid ah dareennada inoo suurto gelinayo in aynu nolosha horay ugu soconno, waana sababta qof walba uu u yahay abaalmarin suge. Qof walba marka uu shaqo qabanayo waxa uu u qabtaa laba sababood. Mid ka mid ahna waa in shaqadaasi beddelkeeda uu sugayo abaalmarin in la guddoonsiiyo. Abaalmarintanina waa waxa keliya ee nolosha inagu hayo. Dabcan qof walba waxa uu subaxii kalahaa uu shaqo uu u galaa isaga oo seexan kara in abaalmarin miinshaar ah bishii uu qaato. Aqoon-yahanadu waxa ay baareen dareenka qof baagamuundo ahaa oo in badan sida uu shaqo u raadinayay marka uu ka quustay kadib isaga oo xaaladda ay ku cakiran tahay ayaa meel uusan filayn waxa ugaga soo baxay shaqo weliba miishaarkeedii uu ka badan yahay naftiisa midda qoyskiisa, intaasi kadibna ay wax uga soo harayaan. Qofkii waxa uu noqday markii shaqada uu bilaabay qof aad u faraxsan. Maalintii oo dhan waxa uu kala garan waayey waxa uu sameeyo. Maalintii koowaad ee shaqada si qurux badan oo aad u wanaagsan xishmadna ay ku jirto isaga oo waqtigeedii aanan ka habsaamin ayuu iska soo xaadiriyey. Miishaarkii koowaad marka uu qaatay naftiisa iyo midda qoyskiisaba markii uu wax ku taray ayna wax ugaga soo hareen, ninkii waxa uu bilaabay isbeddel xooggan in naftiisii uu ku sameeyo, sida in dhar cusub uu soo iibsado, qofkuna uu iska dhigo sida qof gentleman oo miinshaar wanaagsan ku shaqeeya. Bilooyinkii ugu horreeyay oo dhan miinshaarka uu qaato naftiisa iyo qoyskiisii ayuu wax ugu tarayay. Si tartiib tartiib ah qofkii waxaa ka soo yaraaday farxaddii tirada badneed ee awal shaqada uu ku haystay. Si dabiici ah oo kale subaxii aroor hore ma kalaho, balse shaqada xilligeedii ayuu tagaa. Inta uu shaqada ku guda jirana waxa uu bilaabay inuu caajis isku arko uuna la qabsado shaqadaasi. Waa qof iloobay xaaladdii xumeed ee dhaqaalaha uu ku sugnaa. Waxa uu bilaabay kolkani in miishaarkiisii u adeegsada ganacsi kale inuu ku samaysto. Waa qof guud ahaan u soo jeestay in lacag tiro badan uu samaysto, isaguna uu nasto, shaqaalayaal booskiisii uu geliyo. Haddaba qisada ninkani dareemihiisii hore iyo kuwani dambe waxaa ku jiro darsi aad u weyn. Qofka bani'aadamku ma ay farxad geliso hal shay oo isku wada mid ah. Waxa ugu weyn ee adduunka aad ugu jeceshahay marka ay gacantaadii ay soo galaan, maalmaha ugu horreeya kadib waxa ay kula noqdaan wax normal ah oo kale. Kadib ayaa qofka waxa uu bilaabayaa in farxad kale uu raadiyo. Maanta ragga dunida ugu taajirsan sida Elon Musk ama Bill Gates oo kale, malaayiin qof ah ayaa waxay u arkaan dadkani dad aad u nasiib badan. Waxa ayna jeclaan lahaayeen malaayiinta qof in sidaasi oo kale dad wax haysta oo guryo qurxoon ku nool oo kale sidoodii in ay noqdaan. Dareenkani farxadda iyo milicsiga dadkaasi waa midka inaga inagu dhiirigelinayo inaynu horay u socono ilaa nolosheenii aan ka qurxino sida iyaga oo kale. Balse heerkoodii haddii aynu soo gaarnay xitaa kolkaa waxaa isbedelayo fahamka aynu nolosha ka haysano. Farxaddu waxay aqoon-yahanadu ku sheegaan sida jaranjaro oo kale, mid walba uu qofku ku istaaga ma uu dareemayo. Midda ka sii sarraysa ayuu fuulitaankeedii qofku uu usii janjeeraa. Haddii uu fuulo midda ka sarraysana sidii oo kale ayay la noqonaysaa, halka kuwa hoosena ay moodaan dadka jaranjarta kagaga horreeya in farxad badan ay haystaan. Waxaa tijaabo lagu sameeyey daanyeero, kadibna waxaa daanyeerada loo keenay cunno ay aad u jeclaayeen. Way ku farxeen cunnadaasi, si wanaagsan ayayna u cuneen daanyeeradii. Maalintii xigtay waxaa loo keenay isla cunnadii ay jeclaayeen iyo mid kale oo aad uga dhadhan wanaagsan. Waxa ayna daanyeeradu dhammaantoodii ay u janjeersadeen cuntadaasi cusub ee ka macaan cuntadii hore. Daanyeeradaasi waxaa la sheegay maalintaasi hormoonadoodii farxadda laba jibbaar in ay kordheen cunnada cusub loo keenay darteeda. Gebi ahaanba cunnadii hore ay ku faraxsanaan jireen way iska dhaafeen. Aqoon-yahanadu waxay u daa'imeen cunnadaasi cusub ay aadkay u jecel yihiin in mar walba ay siiyaan heer ay kala qabsadaan. Ugu dambeyn maalin ayaa xilligii ay cuntada barteen ayaa waxaa loo kala beddelay cunnooyinka, waxaana lagu soo celiyey cunnadii hore ee awal ay cuni jireen.
Waxaaba durba isbedelay dareenkii xayawaanada, waxa ayna bilaabeen xanaaq dartiisu in cunnada ay ku soo tuuraan dadkii siinayay. Waxa ayna rabeen in cunnadii hore ay jeclaayeen ayna la qabsadeen in maantana loo keeno. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, cunnadii hore isma aysan bedelin, waa isla cunnadii maalmo ka hor ay cuni jireen. Maanta maxaa cunnadaasi ku diray oo ay u diidan yihiin? Jawaabtu waxa ay ku qarsan tahay maskaxda daanyeerada. Sida asalkaa cunnadu isma aysan bedelin, balse waxaa waasac noqday maskaxdii daanyeerada. Sidoo kale cunnadani cusub xitaa maalmihii ugu horreysay sida ay ugu faraxsanaan jireen uguma aysan farxi jirin. Maalmihii u dambeeyey sida cunno mar walba ay cunaan oo kale ayay u arki jireen. Haddaba maskaxda bani'aadamku, gaar ahaan farxadda, waxay u shaqaysaa mar walba horay horay. Tusaale, qofka marka uu filim daawanayo, weliba filimkaasi uu ku raaxaysanayo, maskaxdiisii qofka isagoo aanan ogeyn, ilbiriqsi walba waxay isku daydaa in ay saadaaliso daqiiqadaha soo socda waxa dhici doona. Mar walba oo maskaxda saadaal saxan ay bixisana, qofka hormoonadiisii farxadda dopamine ayay maskaxdiisu soo daysaa. Kolkaasina qofka waxa uu bilaabayaa isaga oo faraxsan in filimkaasi ama shaygaasi uu saadaaliyey inuu usii janjeersado. Farxadda oo dhanna saadaasha maskaxda ayay ku dhisan tahay. Taa cagsigeeda, haddii qofka wax uusan waxba ka garanayn, weligiina uusan maqlin haddii loo shido, xitaa haddii uu wax ka fahmayo, maskaxdiisu capacity ay ku saadaalisa maadaama aysan lahayn, durba qofka waxa uu bilaabayaa inuu dhaho waxaasi iguma ay socdaan. Wax walba goorta ay qof ku socdaanna waa goorta qofka waxaasi uu fahamsan yahay, awoodna uu u leeyahay inuu saadaaliyo. Dhalinyarada kubadda cagta marka ay daawanayaan, waxaa xamaasad iyo farxad u yeela in maskaxdoodii marka ay u janjeerto kooxda ay taageersan yihiin in daqiiqad walba iyada ay guulaysan doonto. Taageeraha labada kooxood qof walba oo ka mid ah si gaar ah maskaxdiisu maadaama uu saadaalinayo uuna jecel yahay dareenkaasi iyo hamigaasi in ay guulaysan doonaan, ayaa waxa uu kicinayaa xamaasad iyo kalgacayl iyo in ciyaaruhu ay ku mashquulaan. Haddii qof ciyaaraha ku waalan uu ka habsaamo ama ay u suurtageli weyso inuu daawado ciyaaraha, kadibna loo sheego natiijada ciyaarta ee soo baxday, waxaa hubaala in qofkaasi TV-ga from bilow ilaa dhammaad in ciyaartaasi uusan daawan doonin. Tani sababteeduna waa inaysan jirin saadaal ama wax maskaxdiisu xamaasad u yeelaya maadaama natiijada uu og yahay. Keliya waxay u badan tahay daqiiqadaha goolaha oo keliya inuu fiirsado. Ugu dambeyn, si aad u noqoto qof faraxsan mar walba isku day in waxyaabo kala duwan aad samayso. Hal shay oo joogto ah mar walba waa lagu caajisaa, farxadna lagama helo.